Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa iyo barnaamijka lafagurka wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa guud ahaanba joojisay wadahadaladii ay kula jirta wadanka Maraykanka, iyadoo ku dhawaaqday luuqad dagaal oo ka dhana Israel. Gobolka Bariga Dhexe caawa waxa uu galay xaalad aada u adag. Trump waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan ee ku saabsan joojinta wadahadalada, waxaana uu yidhi taasi macnaheedu ma aha Iiraan inay awood leedahay. Waxaan qaadi doonaa, buu leeyahay, tallaabooyin adag oo dowladda Iiraan aynu ku samayn doono. Ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay jabhado cusub in ay samaynayaan oo dagaal la geli doona nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe ee Israel, waxaana ay xaqiijiyeen saacadaha soo socda in isbeddel weyn laga dareemi doono gobolka. Dhinaca kale, waxay degniin u jeediyeen dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan waqooyiga dhulka laga haysta Falastiiniyiinta, iyagoo tilmaamay in jawaabta Iiraan goordhow laga arki doono gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey macnaha dowladda Iiraan ee joojinta wadahadalada iyo waxa ay ka dhigan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay dagaal ballaaran oo ka dhacaya saacadaha soo socda koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Dhimashada shacabka Lubnaaniyiinta waxay kor u dhaaftay ilaa iyo 3000 oo qof. Sacuudi Arabiyana waxay soo jeedisay in la dhowro heshiiskii Daa'if ee lagu soo afjaray colaadii sukeeye ee ka taagnayd wadankaasi Lubnaan muddada dheer. Qaramada Midoobey waxaa lagu wadaa goordhow inay isugu yimaadaan shir deg dega oo looga hadlaya xaaladda wadanka Lebnaan, iyadoo gobolka Bariga Dhexe caawa xiisada ka taagani ay u muuqanayaan dagaallo cusub. Bayaanna waxa uu ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee militariga dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe ma geedi dagaal ayuu aaday? Ma waxa uu ka guuray waawaantii iyo wadahadalkii? Mase la dhihi karaa waxaa fashilmay gogoshii Islaamabad taalay ee Bakistan ay ku wada hadalsiinaysa Washington iyo Tehraan? Qodobadaas ayaa si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka caawa. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada oo kusoo bira YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Goor dhoweyd war adag ayaa ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasoo guud ahaanba bedelay qaab fikirkii iyo siyaasadii gobolka Bariga Dhexe, kadib markii si lama filaan ay ugu dhawaaqday Tehraan in ay joojisay guud ahaanba albaabadii kala duwanaa ee diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka wadanka Maraykanka ay kula jireen ee la doonaya in lagu soo ebiyo colaada muddada dheer ka taagan gobolkaasi ee u dhaxaysa Washington, Tel Aviv iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo gees taagan. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu ku dhawaaqay tallaabada dowladdaasi ay qaaday inay ku salaysan tahay xaaladda ka aloosan gobolka, gaar ahaan weerarka ay ku tilmaameen inuu yahay mid bahalnimo ah oo lagu qaaday wadanka Lebnaan, kaasi oo caawa tirada dhimashada la leeyahay kor ayay u dhaaftay 3000 tan iyo markii nidaamka Israel uu weerarka xooggala ku qaaday koonfurta wadankaasi Lebnaan ee Carbeed. Dowlado kala duwan ayaa si weyn arrintan uga soo horjeeda, laakiin Iiraan waxay ku tilmaamaysaa tani inay tahay qayb ka mid a xabad joojintii oo laga baxay, Maraykankana aysan xilligan suuragalba ka ahayn in uu damaanad qaad ka sameeyo heshiiska uu la galayo dowladda Iiraan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan ee gacanta ku haya malafka wadaxaajoodka dowladda Iiraan ay kula jirta Maraykanka, ahna afhayeenka baarlamanka wadankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu tilmaamay wadankiisa in muddo inuu isxakameeyo marka la eego sida ay wax u soconayeen saacadihii lasoo dhaafay, laakiin Israel ay ka gudubtay xakamihii ilaalinaya oo dhan, dowladda Maraykankana aanay wax tallaabaa bixin, sidaasi darteed la garwaaqsaday in guud ahaanba la joojiyo fariimihii isweydaarsiga diblomaasiyadda ee garwadanka ay ka ahaayeen wadanka Bakistan. Waxay sidoo kale yidhaahdeen heshiis kasta oo la jabiyo waxa uu leeyahay tallaabo militari oo dowladda Iiraan ay qaado, sida uu caawa ku dhawaaqay Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waa mid ka mid a lahjadii ugu adkay tan iyo markii la joojiyo dagaalka 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee u dhaxeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, in dowladda Tehraan ay ku dhawaaqda hadalkan, taasoo caawa xiisada gobolka ka dhigaysa Mid muujinaysa in uu meel adag gaaray, uu adag yahay weliba in la xakameeyo. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, oo isna goordhow la hadlay wakaalada wararka ee Tasniim ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxa uu yidhi: tillaabooyinka ay dowladda Iiraan qaaday maaha mid kusoo bood ah, laakiin waa mid ay ka shaqeeyeen dhinaca kale, waxaana ay doonayeen, buu yidhi, in ay doonayaan dhibaatooyinka dagaalka in ay sii fogaadaan. Afhayeen u hadlay taliska howlgallada dagaalka ee dowladda Iiraan ee fadhigiisu yahay magaalada Tehraan oo la yidhaahdo Khatamul Anbiya ayaa waxa uu afhayeenkaasi sheegay in marka la eego xaaladda sida ay u taagan tahay iyo weliba sida xiisadda ay usii kululaanaysa, la joogo waqtigii dowladda Iiraan ay furi lahayd jabhado cusub oo dagaal. Jabhadaha ayaa la filayaa inay ka bilaabmaan qeybo ka mid a marinka Baabulmandab ee Badda Cas iyo weliba dhinaca wadanka Lebnaan iyo deegaano kale oo xitaa Ciraaq ay ka mid tahay. Inkastoo deegaanada qaar uusan carabka ku dhufan afhayeenkaasi Shawkari la yidhaahdo, waxa uu dhinaca kale qeexayaa in dowladda Iiraan ay ka go-an tahay tallaabooyin militari oo deg dega. Waa bayaankii labaad oo maanta oo keliya ay soo saaraan ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo looga hadlayo dagaalada xilligan aadka usii kululaanaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego halka xiisada caawa ay taagan tahay iyo wararka aadka u adag ee kasoo baxaya Tehraan, waxaa dhinaca kale barbar socda diyaargarowga dowladda Iiraan ee muujinaya xiisadu inay aada usii xumaanayso. Militariga ayaa sidoo kale waa Iiraan waxay soo saareen digniin loo jeediya shacabka Israa'iiliyiinta ee ku nool waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, iyadoo loogu baaqay halkaasi inay isaga baxaan. Digniinaha noocan oo kale ah waxay maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayeen dhinaca Israa'il oo loo jeedinaya qeybo ka mid ah dhulka Lebnaan, iyadoo saacada kadibna la arkaya weerarada oo aada usii xoogaysanayay tan iyo markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay bilaabeen koonfurta Lebnaan in ay dagaalada ku qaadaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay hadalka wadanka Iiraan ee ku aadan in ay tallaabooyin cusub qaadi doonaan, jabhado xoogganna ay furi doonaan oo ku saabsan dagaalka. Haddii colaaddu ay sii ballaarato oo gobolka Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo, waxa ay ka dhigan tahay in dhinac kasta ay saameyn karayso. Joojintan dowladda Iiraan ee ku dhawaaqday ee dhinaca wadaxaajoodka nabadda ee lasii marinaya wadanka Bakistan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 24-kii saaca aynu soo dhaafnay ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan taliska CENTCOM iyo waliba ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan waaxda loo yaqaano jiyofadaa'iga, ay isweydaarsadeen duqeymo kala duwan. Tusaale oo kale, Maraykanka waxa uu weeraray jasiirado ay ka mid tahay Qasham iyo jasiirada kale ee ku dhow, halka dowladda Iiraanna ay weerar ku qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Boqortooyada Kuwait. Tani oo muujinaysay in markasta dagaalka soo laabashadiisu ay aada usii kordhaysa. Haddana Trump waxaa lasoo warinayaa caawa waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee dalkaasi in uu yidhi xaaladda Iiraan waxay u muuqataa mid ay qaadatay go-aan keligeeda, balse hadda uunu soo gaaray in ay joojisay fariimihii iswadaarsiga nabadda iyo wadaxaajoodka, taasoo ka dhiganaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa inay kor usii kacayso. Dhinaca Lubnaan marka aan fiirino, dagaalada ayaa kor usii kacaya, iyadoo deegaano kala duwan lagu soo waramayo colaadu inay gaartay oo ciidamada Israa'il ay guutooyin cusub kusoo biirinayaan colaada ka taagan dhulkaasi. Ciidamada uu hogaaminaya Naciim Qaasim, shiiqa lagu magacaabo ee hogaaminaya ururka Xisballah ee gacansaarka laleh wadanka Lubnaan, dalka Iiraanna waxay hadda ciidamadiisu ka dagaalamayaan dhul kala duwan. Waaxda difaaca cirka ee Israa'il ayaa ku dhawaaqay dhowr gantaalo ah iyo weliba diyaarado inay qabteen laga soo jiheeya wadanka Lebnaan, kuwaasi oo ku soconaya nidaamka Israel dhulka ay ka haystaan Falastiiniyiinta. Meelaha sida gaarka loo beegsada waxaa ka mid ah halka loo yaqaana Jiliisa Share iyo weliba deegaano kale oo muhiim ah, iyadoo ciidamada xisbiguna ay weli dirirayaan, halka Israa'iilna ay saacadba saacadda ka dambeysa ciidamo horle ay kusoo biirinayaan dagaalka. Wasiirka dagaalka Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Israel Katz, waxa uu wacad ku maray in colaada ay sii baahi doonto.
Ilaa inta askari ka mid a dhinaca hubaysan ee kasoo horjeeda ee Libnaaniga ah uu dagaalamayo. Waxaa jooq iyo jaaq laga laayahay ilaa iyo hadda madaxweynaha wadankaasi Lubnaan, Joseph Cawn, oo ah jenaraal gaamuray oo ciidamadiisa muddo dheer hogaamin jiray, marna soo noqday taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Lebnaan. Hase ahaatee wadankiisa oo dhinac ka gubanaya oo xitaa caasimadiisii la isku haysto, ilaa iyo hadda raadinaya nabad iyo weliba colaadan in lasoo afmeero. Dowladaha dagaalka Lubnaan diidan waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu si weyn uga soo horjeesta xiisadan sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan oo hadda gaartay meeshii ugu xumayd, jeer dunida oo dhan caawa indhaha ay ku hayaan magaalada Bayruut. Iyadoo colaadu ay weli taagan tahay, welina dhinacyo kala duwan ay ka hadlayaan, ayaa goordhow waxaa bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Sacuudiga, ayaa war uu soo saaray oo ay baahisay qeybta warfaafinta ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu yidhi: dowladda Riyaad waxay si weyn u diidan tahay dhibaatooyinka Israel ay ka abuureyso iyo duulaanka ay ku qaaday wadankaasi Carbeed, taasoo ka dhigan xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba ku xadgudubka wadan xora oo madax bannaan. Sidaasi darteedna tallaabo kasta Israel qaada ay noqonayso mid dowladda Sacuudiga ay si adag u diidan tahay, waa sida ka soo baxay bayaanka dowladda Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale wasiirkaasi warka uu baahiye uu leeyahay: dowladda Sacuudiga waxay soo jeedinaysaa in la adkeeyo oo la ilaaliyo heshiiskii la gaaray magaalada Riyaad lagu saxeexay, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey colaadii ka taagnayd wadanka Lebnaan ee loo yaqaano Daif Agreement. Heshiiskaas ayaa waxauu yahay midka haatan lagu dhisay haykalka dowladnimada ee wadanka Lebnaan. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey dowladda Sacuudiga inay kasoo horjeedo cid aan ciidamada qaranka iyo dowladda aan ahayn oo hub gacanta ku haysan karaysa, taas oo macnaheedu yahay dowladda Sacuudigana sidoo kale inay diidan tahay dagaalka ay ku jirto ama uu ku jiro ururka Xisballah ee dagaalada xoogan kala soo horjeeda ciidamada Israel. Tillaabada caawa dowladda Iiraan ay qaaday waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Israel maanta ay dejiyeen bartilmaameed saddex xagala, kaasoo ujeedadiisu yahay in si ba'an loogu weeraro gudaha wadanka Lubnaan, ilaa iyo saddexdaasi qodob in la xaqiijinayo. Qodobka koowaad ayaa laga dhigay in bartilmaameed laga dhigo Naciim Qaasim oo la qaarijiyey, sidii Xasan Nasrallah iyo wadaadadii kale ee hogaaminaya kooxdaasi ee gacanta Israel ku baxay. Qodobka labaadna waxa uu yahay in askarta iyo weliba ciidamada ururka xisbiga ah lasoo gabagabeeyo oo laga dhigo mid dhumay, mid dhintay iyo mid dhaan raacay, sida ay hadalka u dhigeen. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo hubka iyo kaydadka ay leeyihiin oo Israel ay soo fagtaan. Hase ahaatee waxay qodob kale ku tilmaameen oo muhiima in aysan ka baxayn dhulkaasi ilaa ciidamada wadanka Lubnaan ay awood u yeeshaan in ay dhulkaasi xakameeyaan, sida ay ku doodeen. Khiyaarta nala socota, habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinteenna soo socota ayaan idinku sheegi doonaa. Iyo meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.